Waxaa laga rabaa inuu raadi ku yahay oo Ilaahay wuxuu u qeybiyey, arsaaqdii Ilaahay siiyey uu ku qanacsan yahay, qaabkuu Ilaahay u abuuray uu ku qanacsan yahay. Yacni waxaa la diidayaa inuu cid kale u xanqaltaago. Waxa uu Ilaahay siiyey waa inuu ku qanco. In Alle intaa uu Ilaahay siiyey waa inuu ku qanacsan yahay qofku. Qofkaasi ama ha noqdo qof faqiira ama qof qaniya ha noqdo. Nabigu wuxuu ku yuri sala Allahu alay wasallam xadiis: cajaban liamri muslimin, waxa cajab leh oo la yaab leh qofka muslimka ah arrinkiisa ayaa la yaab leh. Siduu la yaab lehna waa ka noo sheegay: ina amrahu kulluhu khayr, amarkiisa dhammaantii waa khayr. Oo wuxuu khayr u noqonayaa in asaabathu saraa shakara, hadday yacni ay asiibto wanaag hadduu helo, ku Ilahay buu ugu mahadnaqaya, fa kaana khayran lahu, arrintaasina khayr bay u leedahay. Wa in asaabathu daraa, hadday dhibaato iyo balaaya ku dhacdana, sabara, wuu ku sabrayaa, fa kaana khayran lahu, arrintaasna waxa u leedahay khayr bay u leedahay. Yacni labadii arrimoodba midnaba qofku in kuma qadayo. Oo waxaan soo sheegnay qofka muslimkii arrintiisu waxay khayr ku noqonaysaa haddii uu wanaag asiibo, uu wanaag Ilaahay siiyo, wanaaggii Ilaahay buu ugu shukriyayaa, khayr bayna u leedahay. Haddii ay dhibaato iyo ay balaaya ku dhacdo, balaayadaa ku dhacdana waxaa laga rabaa inuu ku sabraa laga rabaa. Marka uu ku sabro, fa kaana khayran lahu, arrintaasna waxa u yeelanaysaa khayr bay u yeelanaysaa, oo xagga minallaahi buu khayr kaga helayaa. Aayaadka Qur-aanka ee lagu sheegay sabirka waxaa lagu sheegaa ilaa 90 aayadood ayaa sabirka lagu sheegay. Yacni markaa ummadda muslimkii mar walba waxaa laga rabaa inuu qofku noqdo qof saabira ayaa laga doonaya. Waxaa kaloo isna jira qofku inuu noqdo awaab, qof toobad keenaya, yacni Ilaahay u toobad keenaya. Qofka xumaani way ka dhici kartaa, gaf waa geli karaa, macsuum mahayna wuu khaldami karaa, laakiin mar walba waxaa looga baahan yahay qofkaas inuu noqdo qof taa'iba oo Ilaahay u toobad keenaya oo xagga Rabbi u soo noqonaya. Haddii uu taa noqdo, uu qofku Ilaahay u toobad keeno, Ilaahay toobaddii waa ka aqbalaya. Nabigu waa kii xadiisku lahaa sala Allahu calayhi wasalam: towbaddu waa ay furantay ilaa laba jeer mooyaane. Labada jeer nabigu wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam marka ay cadceeddu ka soo baxdo halkii ay ka dhacday iyo marka ay naftu soo gaadho kalxamaha. Yacni labadaa jeer waa laba jeer oon qofka toobadda laga aqbalin, laakiin Alle intaa ka horeysa toobaddu waa maftuux, baabu tawbadna waa waasic. Qofka markaa waxaa laga rabaa si degdega inuu toobad keeno. Waxaa kaloo la doonayaa hamuhu mardaahu rabbahu, hamuhu qofka hamigiisu waa mardaatu rabbihi, waa inuu rabbigii ku raaligeliyo. Yacni hamiga aad wado hal raaligeliya Rabbiga. Wuxuu raaligelinayaa wax kasta oo aad qabanayso ku hami inuu wax khayr la noqdo. Haddii aad xumaan ha ku hamiyin, laakiin wax Ilaahay raaligelinaya, waxyaalo khayr ku jiro ku hami. Noqona markaa qof rabbigii raaligelinaya noqo. Haddaad Rabbigaa raaligeliso, ummadduna raalli bay kaa noqonaysaa. Laakiin haddii aad Rabbigaa raaligelin weydo ood ku mashquulsho ummadda raaligelintooda, dee halkaa waxaa ka baxaysa raaligelintii Rabbi baa ka baxaysa. Marka qofku inuu ku mashquulo maaha raalinta bini'aadanka, laakiin waa inuu rabbigii raaligeliyo. Taa daliilo badan iyo aayaad badan ayaa ina hor yaalla. Qofka muslimkana waxaa looga baahan yahay si uu noqdo qof rabbigii raaligelinaya, yacna mar kasta wuxuu Ilaahay amray qofku waa inuu qaato oo ilaaliyo. Waxaa kaloo laga rabaa qofka muslimka yuqiimu salawaat alkhamsa, salaadaha shanta ee Rabbigaa ku amray inaad oogto, ood mar walba salaadaha aad ilaaliso, aad xifdido, aad ku hamido, aad ku walwasho. Yacna mar kasta ood salaadaha xifdido, xagga rabbigaabaad u dhowaanaysaa. Mar kasta ood ka tagto ood gaboodfal ku samaysana, waxaad ka fogaanaysaa xagga rabbigaabaad ka fogaanaysaa. Yacna waa cilaaqada Ilaahay iyo qofka muslimka isku xidhaysa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuu ku yidhi warinayo: facan Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala samictu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, nabigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam: ara'aytum, ka warrama, low anna nahran, haddii uu nahri ama webi, bibaabi axadikum, midkiid nagamida albaabkiina uu hormarayo, saa hormarayo, fayagsilu minhu kula yowmi khamsa maraat.